Saddex su'aal ayaan rabaa inaan kuu faa'iideeyo Qur'aanka Kariimka ka mid ah ku jira. Saddexdan su'aal aan kuu sheego, Qur'aanka kelimadaani aljanna meeqa jeer ayay kusoo aroortay ama meeqa jeer ayay kusoo lalaabatay aljanna? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, kelimada ugu dheer ama jumlada yar ugu dheer ama kelimada ugu dheer Qur'aanka ku jirto imise xaraf waaye, suuradeena ku jirtaa? Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, suuradda Qur'aanka ku jirta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u sababtay madaxiisi in uu ciro u wada noqdo ama waxaa ii waayeeleysiisay ama ciraysiisay uu dhaho suuraddaasi. Ka horse muuqaalka waxaan rajeynaa intaanan kaga jawaabin su-aalahan muuqaalkaani share, comment, like. Somaliland gobol waaye, waxaan isku dardar ii soo wada dir. Su-aasha koowaad ayaa waxay tahay, kelimada ugu dheer Qur-aanka ku jirto waxaa weeye faasqaynaakumuuhu waaye. Faasqaynaakumuuhu waa 11 xaraf waaye, waxayna ku jirtaa Suuratul Xijr. Su-aasha labaad ayaa waxay tahay, Qur'aanka Kariimka ah aljanna meeqa jeer ayay kusoo lalaabatay Qur-aanka? Kelimadan waxay kusoo lalaabatay 139 jeer ayay kusoo laabatay aljanna. Ilaahu janno noo kasta. Su-aasha saddexaad ayaa waxay tahay, Qur'aanka Kariimka ah suuraddii oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam madaxiisa ciro ka buuxisay ama ciro u yeeshay ama u waayeelsiisay dhahay, suuraddaasi waa Suuratul Huud. Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha, Huudi walaalaheedii ayaa waxay iga dhigeen waayeel ama i ciraysiiyeen, madaxay ciro geliyeen. Waayo aayado badanaa kusoo arooray halis ah. Ma fahanteen? Su-aalahani waa faa'iidaystay, walaalkaada gaarsii. Aad baan ku salaamaa. Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Aadaan salaama.